Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Alxamdu lilaahi, shukur lilah. Saaka alasaydaan soo baxay gurigeyga, Ilaahay dartiis ayaan usoo baxay, arrin i haysatay inaan xalliyo. Marka waxaan maanta markaa masjidka igu dhegan gurigeygaan soo booqday, waan salaadii ku tukaday hadda subax, anaan subax tukadaan soo baxay. Marka halkaas iskuul waaye, insha Allah. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka masjidkan waxay rabaa inaan wax yarna duubo, insha Allah, korkaasna idinka tuso masjidka. Marka walaalahayga muslimiinta waan salaamay, subax wanaagsan. Ma hore isugu kan dambeysay, waa la iska xanuunsanaa, waa la iska caajisaa, adduunkao dhan Ilaaha abuuray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka walaalahayga muslimiinta, maxay ahayto, okay, waxay dhahayaan ma la geli karaa umayna waxbaa waxyaalo badan, ragli badanaa ku imaaday meesha, waan akhrinayay. Marka waan salaamaa walaalahayga muslimiinta. Salaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Walaalahayga waan salaamayaa. Noloshu waa socotaa. Maaragtay, Ilaahay inaan caabudno waaye, Ilaahay inaan ka baqno waaye, Ilaahay inaan u toobad keenno waa. Dhib kastoo nagu yimaadana Ilaahay mar walba inaan weydiisano waa caawimaad. Waagu waa qurux badan yahay. Waxaan kala soo hadlayaa masjidka Dublin. Maxaa dhahaa, masjid waa meeshaan, waa Islamic Center. Hadda ilmaha gudaha ku jiro Qur'aan akhrinayay, maasha Allah. Hadhowti dugsiyadooda kala aadaya, iskuuladooda kala aadayaan. Marka maasha Allah, runtii waa ku farxay. Marka waa sii qurxiyeen masjidka, waa lasii qurxiyey, maasha Allah. Marka walaalahayga, waxaan rabay inaan dhaho horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maxay ahayto in insha Allah aan isku soo ducayno, kheerka aan maaragtay Ilaahay isaga barino, inaana maaragtay forgive up aana samayn kuwa Ilaahay subxaana watacaala mar walba. Ay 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 ay, ayaamahan ma socon, lagu yaaba xanuunayba. Ayaamahan waa jiifa mogta. Oy oy oy. Marka hadda waxaan rabaa meesha inaan kusoo wareego masjidka wax yar, kusoo waxyar mise kasoo wareega. Wallahi ma aqaan nimana meelaha taagan wax yar mise, I don't know, halkaas inaan ku wareegaan rabaa. Qabo, wallahi waa qabo ka hor. Marka waxaan rabaa inaan kusoo wareego masjidka. Masjidka waa weyn yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa meeshiisa dheer, laakiin markaa maasha Allah qoraxda taas. Walaalahayga, waa in salaamayay. Waxyaalo badanaa iga buuxo, iga guuxaaya, laakiin maxaan ka bilaabaa? Meeshaan ka bilaabaa wala yaabana. Waxaan horta ka bilaabayaa kow, waxaan maxay ahayd, walaalahayga muslimiinta oo ayaamahan horta ilmaha laga qaata, runtii aadaan uga xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryaa ilmahooda inuu guryahooda ugu soo cesho. Inta dhibban dhibkana Allah ka qaado, inta wax tabanaysa waxay tabanayaan Allah siiyo, muraadka Allah noo sahlo. Waagaan hadda baryo khayrkiisa Allah na soo geli, shartiisa Allah naga duwo. Maxay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taas waa taas. Jidka ku yaala meeshaan baabuurta qeylinaysa. Taas waa taas. Ilaahay waxaan uga baryay walaalahaas muslimiinta, wallaahi alcadiim, 19-ka bisha hadda waxaa la dhahay maalmo meel dhahaa lasugu imaana. Haddaan tabar hayo, wallah waa tegi lahaa, mudaharaadkaas waa ka qayb qaadan lahaa. Ilaahayow haddaan xoog leeyahay ii sahal. Yaa mudaharaadaa jiraa laleeyahay 19-ka. Marka qofkii tegi kara, walaalayaalo, dadkaas walaalaheena aan support garayno, aan tusno waxaa laga xun yahay dhibka jira. Bismillah, baabuurkaas yaa. Marka Ilaahay khayr badan ha ina siiyo walaalahayga muslimiinta ah. Jazaaka Allahu khayran. Oh, qabow ka war ya. Jazaaka Allahu khayran. Jannada Allah ini geeyo, muraadkiina Allah inii sahlo. Aan isku soo ducayno, waddankeena Allah naloo hagaajiyo, madaxweyno daacad ahna Allah noo keeno, madaxweyne daacad Allah noo keeno. Walaalahayga muslimiinta, madaxweyne daacad Allah noo keeno, madaxweyne khayr qaba Allah noo keeno. Marka waa in salaamayo walaalahayga, khayr Allah ini siiyo.
Waxba iskuma soo aad aadin, laakiin waxbaa maskaxda iska guxguxaya. Waqti alase ana waaye 7:30 noo tahay hadda saacadda UK, saacadda macnaha UK timeka, UK time annaga isku waqti nahay Ingiriiska. Marka waa in salaamayaa mawlii nalalka yaa shidan xataa mujeedido waa mugdi banaanka. Marka Ilaahay kheyran dhammaan ha ini siiyo walaalayaalo, aan isku soo duceyno hooyooyinkaas, aabayaashaas ooynaayo. Waa Soomaali, waa Carab, waa dad dhan oo isku jiro, waa dad badan, ma la kala qaybin karaba xataa dadkood Soomaali, laakiin muslimiin badana ilmahooda laga qaatay, siiba siiba wadankan ay Sweden la dhahayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaaya Ilaahay inuu maaragtay qalbiyadooda noo soo duwo oo maaragtay kuwa maaragtay nagu taagtaagsada ayna noqon. Marka taas waa taas. Walaalaha dadka xabsiga ku jirana Ilaahay xabsiyada ha ka soo saaro. Dadka xabsiga ku jira Ilaahay xabsiyada ha ka soo saaro. Dadaa jira xabsiyada ku jiro oo dhibaataysan oo u baahan in lasoo salaamo. Dadaa jira xabsiyada ku jiro oo dhibaataysan oo murugaysan oo u baahan qofka walaalkiisa muslimka inuu garab taago. Dadka dhibaataysan abaaraha, Ilaahay subxaana watacaala abaaraha, Ilaahay abaaraha, abaaraha insha Allah, abaaraha insha Allah Ilaahay dadkeena ha ka qaado. Roob barakaysan Allah noo keeno. Wadanka xoogaa waa qalalan yahan, waan arkay meelo badan weli roobkii ma di'in. Ilaahay roobka noo da'o, Ilaahay roobka noo da'o. Walaalayaal aan isku duceyno, walaalayaal ha lays cafiyo, walaalayaal yaa lays xasdin. Saasaan idin kula dardaarma, xasidka ma fiicno. Walaalkaaga muslimkaa xataa hadduu kaa gardaran yahay isaga ducee, u dardaaran. Waan kala boodin, dad Soomaaliyaana la dhahaa annaka, waana kala boodin. Waxaan isu quurno, aana isxasdin, Ilaahay aan isuga baqno. Walaalayaalo muslimiine, aan iscaawino, aan is soo salaano. Ilaahay khayr ha ina siiyo, muraadkiina Allah sahlo, kuwa Ilaahay diinkiisa u adeega Allah naga dhigo, shar Allah naga duwo, guryaheena Allah barakeeyo, ilmaheena Ilaahay noo xifdiyo. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, waalidkii dhintay Allah u naxariisto, jannada Allah idinka waraabiyo. Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Walaalayaalo, ilaasho aan isu naxno, walaalayaalo aan isu naxno, walaalayaalo aan maxnaha qof nin walba nafta, nin walba nafta ay noqotee, nin walba nafta, haddana nin walba communityga, nin walba dadkaagana ha noqoto. Walaalayaalo aan isu naxariisano. Ilaahay Allah inii naxariisto, jannada Allah inii geeyo. Baaraka Allahu fikum, jasaaka Allahu khayran. Yaan is ilaawin ducada, yaan is ilaawin ducada. Walaalkaaga muslimka u ducee, walaalkaaga muslimka u shaqee, Ilaahay ajirkiisa ku siinaya, Ilaahay ajirkiisa ku siinaya. Marka baaraka Allahu fikum. Ayaamahan waa iska xanuunsana xoogaa, alxamdulilah. Xanuunkana waxa waaye waa dahaaro, ma ogta, wuu ku dhaqaa, wuu ku nadiifina, alxamdulilah. Haddana waa soo cusboonaaday, waa soo kacay. Kuwii salaadaha tukada Allah naga dhigo, kuwa Qur'aanka barta Allah naga dhigo, kuwa diinta barta Allah naga dhigo, kuwa walaalahood u naxariista Allah naga dhigo, kuwa dadka u duceeya u shaqeeya Allah naga dhigo. Ilaahay shar, Ilaahay shar oo dhan Allah idinka duwo. Waagaan barya khayrkiisa Allahna siiyo. Dadka hurdo oo meelaha wadamada oo laga hurdana Ilaahay iyagana ajarkooda ha siiyo. Walaalayaalo, ma rabo codka inaan ku dheereeyo. Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Walaalayaalo, qof walba wuu dhimanayaaye, Ilaahay diinkiisa aan ku dadaalno. Ilaahay ha amnino inaan maarata Ilaahay inaan in maarata Ilaahay inaan maartaayeto Ilaahay inaan maartaayeto oo maxaa diinkiisa ku dadaalno, aan ku dadaalno walaalayaalo. Xaqa aan ku dadaalno, xijaabka aan ku dadaalno. Xasad yaana noqon. Walaalkaaga muslimka haddii Ilaahay wax uu siiyey ha u xasdin, ha ugu farax, Ilaah usii barakeedha, u ducee. Xasidkaa nagu badan, xaasidnimadaa nagu badan. Walaalayaal, yaan isxasin, Ilaahay ka baqa. Xaasidnimada iska ilaaliya, xasidka iska ilaaliya, quluubta u gelin qofkan soo waxaa u helay. Ilaahay usii barakee dheh, wax ka khayr badan sii dheh, u ducee qofka walaalkaaga muslimka ah. Marka walaalayaal, waa in salaama. Ilaahay khayr badan ha siiyo dadka, muraadkooda Allah u sahla. Dadka masaajidkan hagaajiya oo ka shaqeeya intaasoo sano, 20 sano ka badan hadda furan yahay, oo serviceka ku sameynaya, Qur'aana hadda lagu baranayay. Walaalayaalo, saasoo taa waxaa laga yaabaa in maarata muslimiintii xataa ay maarata ayna isu quurin wax. Aan isku quurno wax walaalayaalo, walaalayaalo, aan isku quurno wax. Ilaahay jisaakiina jeer khayr idinkaga dhigo. Waa in salaamaya, muraadkiina Allah sahlo. Dadkaas dhibaataysan oo maxay ahayto ilmahooda laga qaatan, Ilaahu ilmahooda guryahooda ugu socosh. Walaalayaal, aan u duceyno. Ducada waa waabin, waabin waxa waa hub, waa ducada u duceyno, Ilaahay u barino, Ilaahay guryahooda ugu socosho ilmahooda. Muraadkiinana Allaha sahlo. Jisaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashiina waaye oo in salaamaysa halkan Ireland, inkastoo samad magaalada Dublin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayh.